Saddex nin dhan isla wadadii waxay u mareen naafanimadan iyo jiisnimadan inay kaaga tageen. Wax aamina mar walba haddii oo maanta lixaadkaada qabi lahayd, ninkaaga ugu hore ma kala tegi lahayn. Mama ani nin dhan ma shukaansadin, nin rajo ma kaleeyahay. Walaahi yacni waxaan dareemay horta naafanimada Ilaaha keenay, wax walbana Ilaaha baxsho. Alxamdulilah, waan ku faraxsanaa, waana ku qanacsanaa. Ilmahayga saddex cunug waaye, saddexda cunug kala aabo waaye. Dadka qof walba muuqaalkayga arko, haddaa wax awoodin ii duceey. Waxaa kaliyona sameyn kartaa share gareey, like-tana saar suu meel dheer u gaaro. Haddaa share gareysid maanta adaa wax haysanin, dad wax haystaa arkaayo.
Gurigan iga dambeeyo waxaa ku dhex aasan qiso aad u xanuun badan, cid walba qalbi lehna ee aad u taabanayso. Waxaa gurigan ku nool gabadha caanka ah barta TikTok-ga, taa lagu magacaabo Xaabo Muxudiin Cali. Waa gabar haysata saddex caruur oo saddex aabo kala duwan dhalay. Waxaana loogu tagay saddexdii caruurba iyadoona naafo ah oo qaybta dambe lixaadkeeda ay laadahay. Waana qisada ay aadka u gubayso, taasoo iigu dhiirigelisay inaan imaado gurigeeda aana la yeesho waraysi dhinacyo badan taabanaya. Haddaba walaal, intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa walaasheena Xaabo inaad ku caawisid muuqaalka, inaad like garaysid, la wadaag saaxiibka oo share garay si caawin ay u hesho, maadaama haysato saddex caruur ah aysan u maqnayn cidna, ayadana ay tahay qof naafa ah. Waad ku mahadsan tahay.
Dhaawacan ku dhalan maxaa la dhahay, anoo yaroo 8 jir ah isoo gaaray. Magaalada Muqdisho aa degnayn, madaxtooyada dadka way yaqaanaan, Wardhiigle. Maxaa la dhahay, madfac lasdhaafsanaya nagu soo dhacay galab ay tahay. Marka sidaas awgeeda lugaha igaaga go'ay. Dalka maasha Allah si fiican wax ligaaga qabta, laakiin lugaha waxay noqdeen madfaca si xun i jajabiyey, ma fahanta? Keliya maqaarkaa soo haray, lafihii way jajabeen. Marka saasaa sababta in layga jaro. Saddex caruur aan haystaa. Waxaa guursaday 2018-kii bilowgeeda guursaday. Cunugayga curadka aday 7 sano ku dhow yahay.
Bal xiriirkaas xiriir jecel ma ku bilowday mise?
Ma jacayl ku guursan, waalidkay ii guuriyey. Ilmaha aabahooda ma ilmahayga saddex cunug waaye, saddexda cunug kala aabo waaye, ma fahanta? Laba anaa gadaal aa isku fahanaa, isku guursanay, kabacdi yacni sababo ay jiraan aan ku kala tagnay. Midka ugu horeyna awal baa anoo rabin, ducada waalidiinteeda diid waay, saas awgeeda u guursaday. Haddana maxaa la dhahay, yacni meesha la rabay wuu kusoo bixi waaye, sidii aan ku kala tagnay. Wallaahi sabab haddii dhaho wheelchair-kan aan saaranayo darteed in liiga tagaa aaminsanahay. Because maxaa la dhahay, qof walbo markaa xaamilo noqdo, culeys noqdo, wax walba shalay aan qabsanayay, asaga inay qabo la dhahayo oo arko naceeb oo qaada, albaabkaasuu ku deganaa. Aha, marka xaaladan ani aan ku suganayo darteed in layga tagayo aamin. Mama ani nin dhan ma shukaansadin, nin rajo ma kaleeyahay. Maxaa yeelay maxaa la dhahay, nin haddii la dhaho horta saddex nin aan soo guursaday, saddexda ninna isku dabeecad iyo isku weji bay noqdeen, aamusoy ay noqdeen, ma fahanta? Xataa hal fiican hal fiicana waaye. Marka yacni mid afaraada aroos haddii dhahona, ciyaalkunbaa afar igaaga dhiga wuu bixi karaa le moogiye, wax weji aa ka helayo malahan. Isla sidii shalay dadka iga tageen inuu igaga tagayo aaminsanahay. Bil aaladaas TikTok la dhahayo, horta intaa TikTok soo gelin walaashay aa gacanta nagu heesay oo iyada yacni wax ku sugeynay, way shaqeynay iyada, bakaare nadaafad iyo waxaas ay ku shaqeysaa. Waxay iyada noo keentaa biilanayna. Laakiin TikTok markaa soo galay, asxaabteyda yacni baahideydii waxaas u sheegtay, dad badan oo ay soo caawiyaan oo maanta dabka ii shidaanaa jiro. Marka meeshaas unbaa wax ka helaa. Anala inaan furto oo yacni aan TikTok soo galo, abal waa isticmaali jiray, laakiin wejigay keli lay soo dhigayay. Anoo wheelchair ku fadhiyo, yacni naafinimadii muujinaya ma soo geleynin, waa cabsanaya, waa xishoonaya. Laakiin markii dambe waxay dhacday inaa anoo dhammaystiran isa soo dhigo. Walaahi yacni waxaan dareemay horta naafanimada Ilaaha keenay, wax walbana Ilaaha baxsho. Alxamdulilah, waan ku faraxsanaa, waana ku qanacsanaa. Wax walba Ilaaha keenay, saasay tahayna qadarta Rabbi waa aaminsanahay. Haddaba anoo yar oo 8 jir ah naafanimada igu soo kowsatay ilaa halahan oo yacni qof weyn aan ku noqdo, saddex ciyaal hooyadood ahayna, yacni waa ku qanacsanahay inaan ku noolaado. Laakiin murug ahaan haddii la dhaho dhibaatooyinka nolosheyda soo wajahan dhan nin ah, nin haddii la dhaho Dhanka ciyaalka noloshooda haddii la dhaho aad baa u dhibsadaa oo waa murugsadaa. Waxaana aaminaa mar walba haddii oo maanta lixaadkaada qabi lahayd ninkaaga ugu horey ma kala tegi lahayn. Maanta marka saddex nin dhan isla wadadii waxay u mareen naafanimadan iyo jiisnimadan inay kaaga tageen. Wax intaasaa ku murugaa mar walba aan isweydiiya.
Soo biishaa marka?
May, saddexdood cid soo biilata malaha ciyaalka. Biilna ma siiyaan. Biil haddii la weydiiya waxayba ku dhahayaan ma kori kartid ilmeheen hadday dhumaan, yacni ma raadi kartid. Haddii oo cunug wax kusoo dhufto soco ii geey inaad dhahdid, cunugii iyaga wax kusoo dhufto ma raadi kartid. Yacni qof adag kaalmo u baahanaa tahay, ilmaha nasiib maba kori kartid ay dhaheen, ma fahantay? Marka anu waxaa doorbiday ciyaalkayga inaan ani korsado, aan u rafaado, beri ka maalin iikaa lugahayga noqonayo oo wax ii taraayo. Si walba ay noqoto galaas biyaha hataa haddaa helo inaan isla cabnaa, yacni go'aansaday. Iikana maba dhibo mana raadiyo, haddaa raadiyana waxba kama faa'iidayo. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku codsanaa qof walba oo maxaa la muuqaalkayga arko, dadka yaqaan wayba yaqaanaan, cida i aqooninna waxaan ka codsanaa inay garab istaagaan. Ani hooyo naafa ahay, ciyaalkaas iska korsanayso, guri iska joogto, TikTokaas wixii igu soo galaa maanta yani nolosheyda ka maareeya. Waxaan iga codsanaa si muslimnimo ah, Soomaalinimo ah inay soo garab istaagtiin meel yar oo maxaa la ilmahayga uga shaqeysta. Xataa haddii la is garab qabto oo la ii furo xataa waa ma diidaayay. Marka inay soo garab qabtaan aan ku codsan lahaa dadka qof walba muuqaalkayga arko, haddaa wax awoodin ii duceey. Waxaa kaliyana sameyn kartaa share gareey, like-tana saar suu meel dheer u gaaro. Haddaa share gareysid maanta haddaa wax haysanin, dad wax haystaa arkaayo oo maxaa la dhahaa inay ila soo xiriiraan laga yaabaa, oo maanta nolosha hadda aan ku jiro wax badan oo iska kay bedelaan.